Waxaan kaloo ku tusaalaynayaa Maleesiyan tegey 2016-kii, magaalo Kelantan la yidhaahdo ayaan muxaadaro ka jeediyey. Kamaradda hadda nin dhallinyaraah baa inoo haya. Waxaa kamaradda hayay oday waayeela oo aan isiri 70-ku ku dhow yahay baa iga duubayey. Aad baan u qariibsaday ninkaa waayeelkii kamaradda haya. Markii muxaadaradii dhammaatay baanu hudhal naloo casho geeyey. Ilaahay mahaddii, ninkii baabay soo hor fadhiistay laftiisii wax duubayey. Waxaa idhi, ninkan qisadiisu maxay ahayd? Waa aad baan ula yaabay. Annaga dhallinyaraa wax duubay, odaygan wax duubaya muxuu ahaa? Waxay yidhaahdeen, magaaladan aanu joogno waa dhakhtarka ugu caansanee loogu jecelyaha, calooshaanu ku takhasusay, waa consult istishaari weeye, PhD ayuu Jarmalka ka soo qaatay. 25 sano ayuu waxa weeye heerkaa iyo mustawaha marayay. Wuxuu leeyahay dhakhtar u gaara buu leeyahay, lama helo ballamihiis. Wuxuu yidhi, diinta alle waxaan ku darsanayaa kamarad baan ku darsanaya iyo qalabkii adhetika loogu samayn lahaa, anaana samaynaya, anaana duubaya. Saacadii waxoogaa buu hor fadhiyo duubayay oo uu ku soo talagalay. 70-kii buu cagacagaynaya. Waa dhakhtar la yaqaano, adduunyo fiican haysta, magac haysta, lacag badan loogu galo. Kamaradaasuu siistaa, kelmad kastoo la jeedinaya waa duubaya. Wuxuu igu yidhi, wadaadka u sheega aad baan u mashquulsanaya, waa dhakhtar weyn, 3 cisho kabacdi baan adhetin ku samaynaya. Shiikhu hadduu sugayo waan u diyaarinaya, waan u keenaya muxaadaradiis, waan u keenaya. Maya, waxaan ku uhi insha Allahu tacaala idinku waa layga tarjumayey, idinkaa waxa weye iska sii wadanaya. Beri dambe dhowr sano kabacdi baan ku arkay YouTube-ka iyadoo waxa weeye la soo geliyo, iyagu ay soo geliyeen oo kumanaan Maleesiyaani ay daawadeen. Anuu kelmad yar baan jeedinayey, shiikh Maleesiyaanana afkii Malaygu u bedelayey. Waa han magac iyo sharaf iyo maamuus ayuu leeyahay. Diinta alle wuxuu kaga qayb qaatay kamarad buu kaga qayb qaatay. Waa han weeye.